Ta dambe oo aan galayno waa Puntland, iyadana maxaa u dan ah? Ma 24 sac dagaal baa ku jiraynaa mise waxbay noo sheegayaan? Maxay noo sheegi karaan Puntland? Caawa dooda Puntland waa la gelaa, ama kala dhunta ama iska daaya. Maalin walba mindi Xamar taala.
Gado waxaa Udana Faa'iiso waa la hayaa, Gado waxaa udana.
Ku socda marka qolkana wada, ani taleefona aadaya.
Ah, waxaa Khaatumo u roon baa Gado u roon, waxaa baalka u roon baa u roon. Waxa weeye Gado iyo Khaatumo midkoodna ayagu wax ma raadsadaan, laakiin waxay yidhaahdaan: waryaa nin Daarooda duulaan ku ah oo aan dabada qabsaaya, yaa duulaan ah oo Jubbaland duulaan ku ah oo Puntland duulaan ku ah oo aan caawinaya. Marka iyagu waxooda waa caawinaad weeye. Nin alle ninkii Villa Soomaaliya imaado ayay ayagu la jiraan, ma garata? Ayagu wax ma raadiyaan, waxa ma doonayaan, waxa ma wataan, waxba ma diidana, waxna nin alle ninka Villa Soomaaliya ninka hadduu dhintana waa la dhintaan, hadduu ninkaa badbaadana waa la badbaadaan. Waa intaasoo keliya weeye, waa intaasoo keliya weeye. Wax kale oo meeshan yaalla oo Ilaahay abuurtay ma jira. Marka sababta Gado maalin walba inta la laayo oy dhibaatoobaan oo dadku mashaakil ku dhaco oo haddana Axmed Madoobe iyo ninkays ayeen markay heshiiyaan ayaga daaqadda looga saara, waxa weeye ayagu shalay waxba ma diidanayn, waxba ma doonayn, ajenda ma lahayn, qorshe ma lahayn. Hadday iyagu Axmed Madoobe ka soo horjeedaan, taladooda gooni bay ahaan lahayd, laakiin iyagu Axmed Madoobena mana ka soo horjeedaan, mana taageersana. Iyagu waxa weeye yaa Axmed Madoobe duulaan ku raacnaa, waa intaa keliya. Axmed Madoobe.
Waryaa, horta noogu sheer gareeya bal dad reer Jubbaland iyo horta waxaan idin weydiiyey meelaha waxaa ka qayliya reer Puntland iyo reer Somaliland iyo waxaa qayliya reer Xamarka iyo horta reer Jubbaland ma joogaan social media? Ma joogaan mise maba hadlaanba? Iyagu waa baqan yah. Bal wax reer Gadood ah iigu sheer gareeya hadda qofkii yaqaana, anima aqaan kolleyba. Doodiinana wata qaali, dooda wad, waa mashquulayaaye. Saddexdaa qodobna hala kor istaago: Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaalada Gada ee Garbahaar, Gado, gobolka Gedo. Dooda labaadoo aan gelaynana annagu bal reer Puntland waxaa nahay waa isweydiinaynaa caawa. Qaalid baa jooga, Abshiraa jooga, Arlaagaa jooga. Maalin walbana inaan ku hayno waa wareey hoogayo ba'ayey, mashaariic baana laga xirtay. 6 bilood ka bacdina Soomaali ha la badbaadiyo. 5 sano ka bacdi anagu ma 4 ilaa ma oohin baan ku jiraynaa? Ilaa shantii sano maalin baan oohinta bilownaa. Shantii sano markay dhammaato oohin labaadoo cusubaan diyaarsanaay, laxan kale oo gooniyaan saaranay. Hadda waxaan maqlaayay war saxaafadeedka Dabaraani akhrinayo ahaa Soomaaliya ha la badbaadiyo. Marka shanta sanoo soo socota oohinta aan ooyin doono laxanka uu yahay bal aan isu sii qorno. Maalinba laxan baan saarnaa moogta. Shantii sanoo horena laxan baan saarnay, shantii sanoo dambe oo Farmaajona laxan kalaan saarnay, shanta sanoo soo socotana laxan kale iyo oohin kale aana sugayse. Magacaan u bixinayna ilaa kursiga Xamar inaan fadhiisan doono Ilaahay baa ka warqaba, laakiin wax qorshe ama nooga degan yihiin haddaan reer Puntlandna mise calaacal iyo catow un baan ku jiraynaa? Wax qorshe ah intay dowladdeenu bannaankaa soo fadhiisatay managu tiri annaga iyo dowladda federaalka ana kan iyo kan iyo kan baan ku heshiinay? Haddana mar labaad dowladnimadii baan dhisaynaa, kan iyo kan iyo kan baanu ku heshiinay, sidaasaan uga qayb qaadanaynaa, mana dhihi kartaa dowladdeena annaga iyo dowladda federaalka ah tii hore intaas iyo intaasaan ku heshiinay, hadda dowladdan cusub waxaan kaga qayb gelaynaa kan iyo kan iyo kan aan ku heshiinay. Haddaan kursiga weynana alxamdulilah, haddaan helnana falilaahi xamdi, laakiin mar dambe inaana ooyi doonin ma noo ballan qaadayaan nimanka Garowa jooga? Ila oohintii laxanadeeda way naga dhammaadeen, maalinba laxan baa gelinayne. Mar Farmaajo villada ka soo saaraynaa baan dhahnay, mar Xasan Sheekh Maxamuuda duulaa nagu oo 24 saaca ku burburaysaanu na yiri hoogayo ba'yo maryaha dhexda ku xirtaan dhahnay. Ma xarigga dambe oo aan dhexda ku xiran doono waa kalarkee? Waa inaad noo sheegtaan xarigga dambe kalarkiisa. Abshir waa inaad sheegtaa, Qaalid waa inaad sheegtaa, Arlaaga waa inaad sheegtaa. Ilaan xarig baa noo xirxiran oo halkaanoo noo yaalo oo aan rabnaa dhexda inaan ku xirno shanta sano soo socda mogta. Waxaan soo cusboonaysiinaynaa dowladdii, mindideennii baan afaysanaynaa, soofo fiican baan marinaynaa. 3 beli markaan dowladnimada wax kasoo dhisno, 3 bilood joogto waa soo cararaynaa, Gaalkacyaan difaaca ka xiranaynaa, laxankeeni Hoogayo ba'ayayda ahayd baan saaranaynaa. Markaas xari, wallaahi bilaah, taas caawa waa galayna lagumana kala kacay. Axmed Madoobe ku wada. Adi maxaa rabtay, yarow? Puntland baa gada qolkan qof reer Puntlandaa looga baahan yahay.
Ah, leo dadkan isqariya ee magaca soo qaata ee qadiyadda ay aaminsan yihiin magaceeda calankeeda aan soo qaadan.
Hadduu isqariya, annagaa matareetarka hayno iska dejinayna. Qaal qof ha soo qabanina, doodiina ku socda, annagaa dadka soo qabsanayna.
Soo qabsada. Dadka horta isqariya waa dad tababar ay siiyeen dadka argagixisada, aniga waa aqaanaa. Ama waa qof bahdilan oo kalsoon qofku isagaas caynaya anyway. Qadiyadiisa.
Taleefona aadayaa qaalida, waa idinku soo noqonaya. Qofnaha soo qabsanina, sii sheekaystayaa.
Daniina qabsada, daniina qabsada.
Yaa laydinku qubaysanin, intiinaa sii sheekaysta, waa istaqaanaan.
Ma anu waxba maba soo qabanayo. Ninka la yidhaha daacdo soo dhawow, inteena kale waa isla joogniyo deeqo iyo khayr qabe. Haddii hadalkaada iga hormaraysaan ku socda, waa idiin qaybinayaa. Haddii kale waxbaan kale.
Anigu waxaan qabaa mudda Puntland waa deg deg, weli lama gaarin hawsha, hadday bilow tahay. Haddaan shabaqi tuuranay, shabaqi hadda markaan tuuranay weli wax kusoo dhicin, haddaan ka hortagno waa mashaakil wey. Marka arrintan hadda Puntland hadda weli waa rahman tahay, weli wada hadalka waa rahman yahay, shirweynihii waa rahman yahay, Soomaali in laisugu yeero isku timaado oo gogol dhigo waa rahman tahay. Waxyaabahaasi ka soo bixi doonaan Puntlandu dee ujeedka rasmiga ah iyo danta rasmiga meesha ay ka leedahay. Laakiin hadda kule shabaqi baa la tuuray, mucaaradka baa la mideeyey. Hadda waxaa heshiis lagu yahay Xasan sidii loo fariisin lahaa oo kumeelgaarka waxa loo ordayay looga hor istaagi lahaa oo mucaaradnimada iyo qolooyinkan mataqaanaa diidan waxa Xasan wado loo xoojin lahaa. Hadda intaasi kuley sheekadu maraysaa, wixii kaloo ka dambeeya soo baxan waa arkayna, laakiin
Daacdo, laakiin waa sax taas, laakiin arrinta reer Gedo waa run horta taariikh xasuusin badan bay ka sheekaysaa hadda mayso. Iyo waa wax cajiib oo la yaab leh oo lagu cibro qaato ah. Waxaad la socotay ninka la yidhaahdo Farataag, aniga taageeraan u ahaan jiray xilligii hore ee Xasan Sheekh. Ninka aad ugu dagaalamo Gedo buu ahaa. Dib heshiisiinta haddaa afku ballaarina beesha Mareexaan dib heshiisiin u furi jiray, ismada keeni jiray, shirarka waaweyn Kismaayo u furi jiray, Xasan Sheekh la dagaali jiray, Puntland isku dubaridi, Jubbaland isku dubaridi jiray. Haddana waa ninka la dagaalamaya. Weliba iyadoo arrimaha xasaasiya Baardheere ay ka jirto oo buundadu duntay, waa ninka halkaa intuu tegay odayaalkii Baar Dheeraa waxay dhaheen: "War buundada marka hore noo dhis, bal arrimahan Jubbaland iyo Xasan Sheekh iyo ajanduhu wata aan usoo noqonay." Marka arrimahaas waa u talabadsanayna, laakiin hadda arrintan waa inaan Axmedo meesha ka tuuray waa tuu yidhi ti jaran la soo diray oo jarna sanadkii hore waa tuu ahaan. Oo nin allaale ninkii siyaasiya oo siyaasad qaldan wata, ama jaran ha noqdo ama Farataag oo hadba weji la soo baxaya ha noqdo, hadba kii wada dabka ku guraya oo macnaha horta waa arrintaas arrintay su-aasha ka taagan tahay mawduuca qof walbana fikrad ka dhiiban karo, waana wax lagu waayo arko. Adigu meesha aad dhigtay iyo dadkaa dabada ugu xirtay waa dareensanahay. Laakiin qolyahaas kale hadda ma isku mawduuc baan ka dhigi karnaa mise qolyahaas mar kale aynu usoo noqonayna, laakiin
Alidow, waxaan rabaa waxyar fiiri, wax baan inaan kaa dabageeyo, fiiri. Alidow, kuwaan dabada isugu xiri waa isleeyihiin. Fiiri, hadda waxaa arkaysaa ninka reer Khaatumo shalay wuxuu la socday Muuse Biixi, daraad wuxuu la socday Siilaanyo, hadda wuxuu la socdaa Xasan Hebka Sheekh Maxamuud. Isagu hadaf uu leeyahay iyo qorshe uu leeyahay meel u taagan ma leh. Waxyaabaan rabaa inaan ku sheego, fiiri, waa exactly hadda nimankan Mareexaan, fiiri, waxbaan rabaa inaan kama aha inaan waa dad tolo ma aha sigaan u maagayo. Hadda inaa og tahay ma aqaane, markii la dhisayey Koonfur Galbeed ee Xasan uu dhisayey ee uu lahaa waa lix gobol, ninka caawa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ka ah Madoobe Nuune wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen u ahaa, inaa ogtiin ma aqaan. Maxamed Sayid Aadan wuxuu madaxweyne ku-xigeen u ahaa Madoobe Nuunow, Baydhabo joogay.
U fiirsada xilligii Cabdiraxmaan Cumar oo leeyahayd, Cabdiraxmaan Xamse arrinta aad buu uga dagaalamay in Jubbaland la dhisaa la rabo in laga hortago arrinta aad baa looga dagaalamay.
Calanka dhexdeeda waa saasay u taagan tahay, you're right, waa sax tahay, sax.
Jubbaland la dhisaayey, Jubbaland markii la dhisayey, Jubbaland la sameynayey, Xamar baa laga soo diray ninkan hadda ninkan oran jiray Barhiiraal iyo gruubkiisii yaa soo diray. Xasan baa soo diray. Jubbaland ku dagaalameen, waa la laayay, banaankaa laga dhigay, banaankaa la geeyey, Jubbaland baa la dhisay. Fiiri, markii Jubbaland Xasan la heshiiyeyna cidlu uga tegey, ayagoo meel cidlaa fadhiya oo 3 sana camal goobo iska fadhiya ayaa ninkii wiilkaa imaaday, wuu soo xareeyey. Waxay ku soo biireen Jubbaland baa la keenay. Waa tii wiilka arrintaa halkaa ku dhameeyey, waa isku dhammaatay. Hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu joogay, exactly haddana bartuu ka bilaabay. Wuxuu bilaabay dagaalka Jubbaland, wuxuu yidhi gadaan gooni u goonaya. Waxaa wax la yidhahdo muxuu ahaa midnimo one, midnimo two, Garbahaarey, waxaasaa laga shaqeeyey. Aakhir waa tuu adugu gada ka soo jaray Jubbaland oo guddoomiyaasha uu magacaabay, asagoo madaxweynihii Soomaaliya ah Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo Jubbaland dagaal ku qaaday oo diyaaradihii ka xiray oo gada ka soo jaray baa haddana waxaa dhacday isagoo taagan xildhibaanadii Mareexaan inta gacantiisa lagala baxo in Ceel Qaalo lagu soo magacaabo, kuwa isagoo watayna bannaanka loo tuuro. Waa taariikh dhacday, maaha waxaan ka been sheegaya maaha. Markuu meesha ka baxay Farmaajo ee Xasan Sheekh Maxamuud imaaday oo madaxweynaha Soomaaliya ka noqday, wuxuu yidhi waxaad ku khasbantihiin Axmed Madoobe inaad raacdaan. Ciidamadiina waa ka soo kaxaystay, Jowhar buu la aaday. Ayagana wuxuu ku yidhi waxaad raacaysaan, u hoggaansamaysaan Axmed Madoobe. Waa reegada ogoya. Hadda markii Axmed Madoobe iyo isku dhaceen ninka la yidhaahdo Xasanna, haddana waa u yeer, wuxuu yidhi waxaad ka soo haraysaan Axmed Madoobe oo waxa weeye Gedo ayaad gooni usoo goynaysaan. Marka nimankani waa dhibaatada jirtan wax kale ma aha. Dadka dhibka haysta waa baahi. Qofku hadduu baahan yahay gob ma ah. Qofku hadduu baahan yahay nasab ma ah. Qofku hadduu baahan yahay hadaf ma leh. Qofku hadduu baahan yahay waxna ma diidi karo, waxna ma yeeli karo. Hadba qofkii jeebka wax ugu iska raacaa. Exactly waa hadda ninkan Cabdijan lagu yidhaahdo, Cabdijan la leeyahay, shalay Axmed Madoobe buu la jiray. Dadka reegada wuxuu ku leeyahay Jubbaland raaca. Tii ku xigtay Farmaajuu la jiray oo wuxuu lahaa Axmedow ha laga hor imaado. Tii ku xigtay Axmedow usoo noqday oo wuxuu lahaa Jubbaland ha la raaco. Maantana Xasan baa u yeeray, wuxuu leeyahay Jubbaland ha laga hor imaado. Fiiri, qof dadka bini aadanka insaanka ah ee waxa qofka noocaasa maalin walba uu xoola imaanayo xataa may ma oran karaan maxaa khaldan dee. Marka dadku waa dad baahan wey. Qof baahan yahayna nasabad male. Qofka hadduu baahan yahay, qof baahan nasab ma ah. Allah naxariis Maxamed Bare wuxuu yidhi muxuu qof 10 beri baahday muxuu gobonimo ku ogyahay buu yidhi. Bannaankaasuu futada wuxuu ku faydanayaa. Marka haddii futada faydatana ceebtaada loo tagayaa. Marka meesha
Laakiin dhinaca kale ma ka fiirin karnaa, ma dhihi karnaa nimankan oo labadooduba maadaama ay kacaan ahaayeen siyaasadda kacaanka nooca u shaqeysa, ma dhihi karnaa?
Labadan qolo hadaf fiiri. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay subxaana wa tacaala baa waxaa ugu riday magacii Soomaaliya iyo militariga Soomaaliya buu wax ku qabsaday, waa intaasoo keliya. Laakiin labada qolo midkoodna hadaf ma leh. War ah waan u caawa hadday Mareexaan dhahaan ama Gedo hadday tirahdo waxaan la dagaalamayna Axmed Madoobe, Jubbaland waxaa la Axmedoobe noolow, maxaa meel kale uga raadinaysaaba? Shalay markuu Farmaajo meesha ka baxay oo Xasan imaaday, Buulaxa kulli waxaa laga taagay calanka Jubbaland. Marka dadku waa noocaas meelna marka dood kaloo hadda ani sii weyn oo iiga muuqatana ma jirto.
Aad iyo aad. Maya, tooshka waxaa lagugu ifinaya nimankaasu inay wax ka bartaan casharada ee kasoo gaaray 15-ka sano ugu dambeeyey madaxweynaha imaanaya kursiga Villa Soomaaliya. Waa niman tola, waa niman kursigii ugu sarreeyey ay ku faanaan soo haya Soomaaliya waqtigii ugu dheeraa.
Waa dabcan ceeb kale ma jirto, laakiin shacabku inuu jahwareer badan ku dhacay, dad badanna ay uga dhinteen bilaash oo marba madaxweynaha ay raacayaan. Marka dowlad goboleedka Jubbaland in ay si hoose ay ula heshiiyaan, base ay ka dhigtaan halka ay ka duulaan, Axmedoobe kursiga ku qabsaan, kursiga ka qaataan, nin reer Gedaa saaraan, maxaa la dhihi jiray, ay sharciga dowlad goboleedka Jubbaland dhexdiisa ay ka duulaan. Saas wiilal badan baa ku badbaadi lahaa. Labadii madaxweyne ee ku dagaalamayay mid walba 100 nin buu dilay. Wax maxsuulo laga hayana male, wax jawaabo laga hayana male. Gadana New Jubbaland ma noqon, New Jubbalandna ma jirto. Gada weli waa Jubbaland, Axmedoobana waa joogaa. Labadii nin hadda caawa heshiinayaan, wiilashii dhintayna waxay noqdeen dhiigoodii biyo beeraha lagu waraabiyo. Marka arrintaas waana arrin muhiima, iyaga xataa inay ka sheekaystaan, ka tashadaan, say berri wiilal kale uga dhiman. Taas weeye horta tusaalaha ugu weyn. Yaa kaloo qaadanaya? Kusoo dhawaada qof kaloo qaadanaya.
War Qaalido, waan salaamayaa dhammaantiin, adiga iyo Daacad.
Salaamullahi.
Kolley si fiican baa wax u dhigteen, laakiinse aniga ra'yi kale aan wataa. Annaga haddaan reer Puntlandna markaan dhibaatada ku jirno, markaan dhibaatada ma la maqlaa?
Waa lagu maqlaa, laakiin topican baa hadda ku soconay, Gada iyo waxa ka dhacaya isbeddelka siyaasadeed Gada ka jira. Arrintaas Gada horta ku socoteena waynu usoo noqon doonaa marka.
Nio, arrintan Gedo waa siduu walaalkay sheegay. Nio, hadalkaa igu soo noqonaya.
Keliga unbaa wax soo celinaya, annaga caadiyaan kuu maqalnaa, caadiyaa tahay, qof kale guudka kama soo bixin, adiga un leewaay adile sax ah.
Oh, okay.
Lama magalaca inta
Ha, bes hadda tan ha bes wa
Ninka hadalka aan ku
Abshiro, maxaa leedahay?
Ma waxaan rabay inaan hal wax ku darsado Khaalid iyo ka hadlaya ninkii